Naciimo Joker oo aflagaadeysa abtiyaasheeda, micnaha kuway abtiyaal u yihiin oo East uu ka mid yahay, East Butis Banjar, iyo qof kastoo Majeerteen ay dhaleen, Isaaq iyo Hawiye iyo qabiilka arto dhalo. Horta xaalaa idinka siinaynaa inay gabadhiina ama gabadha habareerta waxa waaye idin ah inay idin aflagaadeyso. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego sababta maxaa keena. Sababta waxaa keena waxa waaye, Naciimo Joker waxa waaye Majeerteenka kale ma ahan. Waxa waaye qabiil waxay ka dhalatay la dhahayo Gaala Gudan. Waxa waaye qofba qofku ka xaasinimad badanya markino, macnaha jaamacad iskoolka waxba laga soo barto. Ciddan ay ka dhalatay Nicimo Joker, reer Xirsi Allah, waxa waaye waa PhD holder ay u wataan, macnaha jaamacadda, macnaha xaasinimada, macnaha wallahi bilaa beeshay, wallahi macallin waa kusoo qalijibiyey, waa kusoo qalijibiyey dowladda Maxamed Siyaad Baran ku dhahay. Saasay ahayn, saasay ahayn. Ilaa waxaan ku dhahay, mataqaana, waana qabiil kugu ilbaxsan waay, heer magaal beesaan waay. Ayaga markay qabiilada kale la joogaan markino, adduunka waxay ugu jecel yihiin qabiilada markino, Jaraweyne iyo Digil Mirifle iyo Banaadiri iyo cadcadkii, adduunya ugu jecel reer Xisiga. Wallahi bilaa beeshay, adduunka waas ugu jecel yihiin. Mataqaana, adiga qabiiladan oo reer dhibay markino, adiga adduunka ugu jecel yihiin. Adduunyada Hawiye lama tusi karo, Daarood iska dhaafaan ku dhahay, Cumar Maxamuud iska dhaafe, reer Mahadka lama tusi karo nimanka reer Xisiga. Wallahi bilaa bedin sheegi, wallahi Majeerteenka warkooda iska dhaaf. Marka ilmaha ay dhaleen qabiiladan kale Majeerteenka ay ku xumeynaysaa. Wallahi bilaa nabadin sheegi, wallahi reer Xisiga ka muuda ayada waxay ka wadaa Majeerteenka kale ilmahay dhalaan ay ku xumeynaysaa. Macnaha waxa waaye waa xaasnimo waay, xaasnimo waay. Koobka xaasnimada haystaan. Waxaan aflagaadada samaynayso Naciima xaasnimo samaynaysa. Hadda ayada reer Xisimaho, naagaha reer Xirsiga naagaha ugu qurux badan, wallahi nin Majeerteen lama siinayo. Xaasnimo ka gaarin gaal gudaha la dhahaa, gabarba gabaray ka qurux badan tahay reer Xirsiga, nin kale qabiilaa la siinaa, ama Ogaadeenaa la siinaa, ama Isaaqa la siinaa, ama qabiil kale Hawiyaa la siinaa. Wallahi nabadii sheegi, wallahi Majeerteen kale lama siinayo. Maxaa yeele xaasnimo meel ka gaarin, xaasnimo abtiyaal abtinimo had markay noqoto iyo qabiilada kale in macnaha lagu farxo markay noqoto, horta ayada number one u ah, ayada number one u ah. Marka markay dhahayso adduunkan nu necabtii Majeerteen, beenteed wa, beenteed wa, wax ka jira male, wax ka jira male, wax ka jira male. Ilmahaas tirada badan leh oo Isaaqa iyo Hawiyaha ku jira oo East uu ka mid yahay oo Majeerteenka ay dhaleen, intaasay ka xun tahay, wallahi bilaa, iyo Aruush iyo dhalinyaradaasay ka xun tahay macnaha. Wallahi bilaa ku sheeg, wallahi intaasay diidaysa, intaasay diidaysa, cidda mataqaan, cidda mataqaan, bisma ciddan koobka xaasinimada iga haysto. Waxaan ku dhahay, mataqaanaa, Gaalkacyo waxay ku dhigeen ganacsatada oo reer Mahadka iyo reer Qalafka iyo Bemusha saas u daba shaqeynayaan. Markii alaab soo jeego, alaabta baqaaradii ayaga haystaan mugta nimanka reer Xisiga, reer Mahad alaab soo degayso. Wallahi bemusha alaabta waxa waa ilaa qudaar iyo marka waa la haynaa, macnaha xaasnimo, xaasnimo, macnaha waxa waaye alaabta urtay ay soo bixinayaan. Maanta reer Xisa idin baraa, maanta Nicmo Joker cidada maanta idin baraa. East Africa, Zambia ilaa South Africa, ganacsi ugu badan ayaa gacanta ku hay. Wallahi bilaa tala Nicmo Joker ciddeed ilaa beedi sheegi. Wallahi ragga ka shaqeeya waa Majeerteenka kale waay oo u shaqeeya ama ayagana shirkadaha kule. Marka waxa waye meesha naaga ma joogaan, naaga loo baahan. Rag waxay dhaheen naaga u baahannahay reer Xirsiga. Marka hataa naagi hataa ayagu u xiran yahay, macnaha waxay dhaheen anaga gabdhahayn. Markaas waxaa la rabaa baadiyaha oo ilaa Burtinle ilaa Gaalkacyo, meeshay Nicmo Joker cidda degan yihiin Gaalkacyo kulli ilaa Burtinle laga raadinaa. Waxaa la raadinaa gabdha Xirsiga la raadinaa. Macnaha gabdhaha kale ma keenayaan. Reer Mahadkaa joogo, gabdhahooda tiro badan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaliga, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Horta haddaba waad hordhaca muuqaalka saad ku daawateen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, haddaad nagu cusubta, horta waxaan si xishmad la kaaga codsanaya inaad subscribe kacliyada nala dhaafin. Haddaad nala joogtana, like yar dhacisay si aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala yar dhamaysta, weli wuu sii socdaa hadalka.
Joogo, waxaa joogo reer Qalafaa joogo, Cabdi Ciisaha joogo, reer Cabdullaaha joogo, reer Aadankaa joogo, waxaa joogo Cali Saleymaankaa joogo, waxaa joogo mataqaanaa nimanka la yidhahdo Ugaar Saleymaanaa joogo, Biciidyaankaa joogo, Sawrona joogo. Ma rabaan ciddooda bes. Macnaha gabadhba markii gabar qurxan la waaye, tan ugu farxun badan ay soo aruurinayaan, wallahi bilaa. Markaas waxay Zambia geynayaan ilaa South Africa. Markaas nimanka taraadayaal waay, naagay u baahan yihiin naag naag kala dheer oo qaabdarado reer Xise waa loo xariiraa. Ninka wax kala dheer oo kameeraado waxaa leedahay gabadha gabar fiican waay, reer Xiso waaye. Hadda boowe reer Xiso weeye, ha hadda reer Xisiga dad gob weeye. Markaas ayada waa suranaysaa, balaa balaa iska dhigaysaa. Ninka meel u fiiriya male, danta ku qasbaysa inuu arooso. Wallahi buu sheegay, wallahi ciddaan gaala gudaan lahaa, gaala gudan xitaa naagihii waa xasnimeynaya. Cidda reer Xisi, cidda reer Xisi Allah waxay maanta samaynaysa Naciimo xaasnimo waay. Wallahi bila ku sheeg, wallahi ilmahaas oo kartida le East iyo waxaan ku dhalinyarada kale oo Majeerteenka dhaleen, intaasay ka xun tahay, intaasay ka xun tahay, intaasay ka xun tahay.
Waxaan ku dhahay intaas u samaynaysaa, ayna waa idin ogahay, adduunka Majeerteen baa ugu necab tihiin. Waxa Majeerteenka ka daba shaqeeyo oo Majeerteenka wiilasha oo reer Mahadka iyo wiilasha qareer Qalafka iyo wiilasha kaloo Majeerteenka ah, waxa waaye gabdhaha qurxan oo reer Xisiga ma siinayaan. Gabarba gabaray ka dheer tahay, ka mataqaanaa futo oo geel camal leeda oo ka qaabdaro badan tahay ay soo aruurinayaan. Xaasnimo ka gaareen, xaasnimo ay gaareen. Ciddaas waay. Waxaan ku dhahay habeenkii Gaalkacyo ilaa iyo gobollada meesha degan yihiin markan oo gurye baqaarada nimanka reer Xisiga dhacayaan, cunto ma qaadanayaan, ma xadayaan, lacag inay cidaan wax ka lacag badan ma leh. Xaasnimo ka gaareen, cuntadeedu duleelinayaan. Qoomaa ka mid, qoom caloolaa ka mid, qoom caloolaa shan ayagoo ah reer Xisiga xaafaday habeenkii ay geli jireen sida tuugo camal. Wax maxay rabaan? Way duleelinayaan raashinka, duleelinayaan. Xaasinimo ka gaareen ciddan, koobka xaasinimada ayaga haysto, koobka xaasinimada haysto. Marka horta Naciim ciddaasay ka dhalatay. Inay maanta dhahdo Majeerteenka abtiyaasha kuwaan dhalnay, ha habareer idima nihin, waxaasna waxay u samaynaysaa waa xaasidnimo, waa xaasidnimo waay. Maskiinkan mataqaanaa East calooleyna waxaas ma fahansano, runa u malaynaa. War Eastiow, ciddaan gaalo gudaan lahaa, East iyo ka hoos bixin, ha gaalo gudaan lahaa, jaamacaday kaga soo bixin xaasidnimada, macnaha xaasidnimada jaamacada kaga soo bixin. Marka waxba u qaadan, xumaana u qaadan, xumaan kale ma jirto. Majeerteenkay waxaas ku sameeyaan ciddaan, reer Mahadkay waxaas ku sameeyaan. Waxaan ku dhahay East Africa oo dhan hataa markin oo naago furxun badan la geey, markaas waxay dhaleen ilma ayagu way dhaleen. Markan u fiirsada Majeerteenka reer Xisiga jooga East Africa, fiirsada adiga oo Zambia iyo South Africa fiirsada, kulli waa fulxun yihiin, wallahi wallahi bila. Naaga u qurux badan reer Xisigane naagahoodane nimankaa lagu daraa, wallahi bilaa beeshay. Wallahi u fiirsada naagaha reer Xisiga dhan fiirsada. Maanta hala wareego America, meel kasta hala wareego, 50 gabdhood reer Xisi ah oo Majeerteen qaba haddaa ii keentaan, aniga midiya soo gala xaalan ka bixina, wallahi bilaa beeshay. Rag kala qaba, rag kala qaba, rag kala qaba. Naagba naagta ka qurxan tahay reer Xisi, gabar reer Xisi ah nin kala lagu daraa. Naagba naagta ka forxun tahay reer Xisigane Majeerteen oo reer Maade ama reer Khalaf ama Cali Sale war lagu daraa. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wallahi aakhiro waraa jiro, aakhiro waraa jiro. Lamaanihii Malaysia oo cimaamada labadooda beenbeenta waxa waaye kusoo dhegsaday jiri aan jirin. Ayadana meel yar waa tii hadda kor aan ka soo hadlay, meel yar laga hay, lacag badan sama ahayn, laakiin lacag fiican ay ku heshay. Waxa waaye waataan kadib ayada aan ku garab istaagay. Asagana maba ka soo hadlinba markii la siinayay lacagta kadib, waataan sheegay inay waxba ka jirin. Hadda kahor xanuunsanaa laga daawey, laakiin jiradan ay been tahay, waxba ka jirin. Haddana afarta bisha cimaamad kale oo soo dhegsaday oo ah waxay jidku galaan. Marka lamaanaha walaalayaal waa lamaane isqaba oo muddo 2 sano ku dhawaad isla degan oo isqabay, haddana deganaayeen BV 6 macnaha xaafadda oo Kuala Lumpur ee Malaysia wada deganaayeen. Maanta hadda saxadda aan hadlaya guriga fasaxeen oo asaga waxa waaye boorsiis alaabtiisa waa ka qaatay, dhalinyaro iyo macnaha uu la degay. Ayadana waxay la degtay Saamiye iyo Mimi, mataqaana macnaha kowda bisha berri waaye. Macnaha guriga waxa waaye bishaas waxay baxayaan, no wiigaa socday baxayaan, wiig gudihiisa baxayaan haddii la yidhaahdo Hargeysa u socdaan mataqaanaa Cumar iyo Uqbaad. Cumar walaalayaal lacagtii hore waxa waaye guriga ku gatay magaalada Hargeysa oo loogu dhisay. Hadda kor waa ka soo hadlay, waxa waaye eedadiis ninka qaba adeerkiis abtigiis ku aadan, waxa waaye eedadiis aabiis la dhashay waxa waaye uu qabaa ninkaas waa guddoomiyaha shirkadda Hormood, kuwan guryaha Hormoodka waa qaybta Hargeyso uu qaabilsan yahay. Waxa waaye ninkaas horta ninkaas waxa waaye macnaha waxa waaye oo gurigaasi wax dhan u habeeyey. Lacagta horta gurigu geliyay inta badanaa. Horta aad iyo aad u amaana Cumar hadduuba lacagta geliyay guriga. Hargeysa u socdaan labadooda, maantana gurigooda waa fasaxeen oo BV 6 Kuala Lumpur taqaanaa. Ayadana waxay la soo degtay wiigan, waxay la degaanaysaa Saamiye iyo Mimi. Asagan dhalinyaro iskala sii seexanaa mataqaanaa. Walaalayaal waxa waaye adduunyada waa taasaa. Maanta dhalinyarada waxay marayaan in wax kasto la sameynayo. Midka waa aragto Kenujaba saasuu ahaa, waataan ka soo hadlay in kelida wax beenta waxba ka jirin oo uu joogo Ingiriiska, Ingiriiskana wax kasta ay free tahay, 100,000 ay Soomaalida siiyaan. Marka dadkii sida runta xanuunsanaan wax lama siinaayo, dadkan beenbeenta wax la siinaa. Hadda ninkan marka horena been uu sheegay, lacagaa loo siiyey, guriga ku gatay, haddana Hargeysa u socdaa, haddana afarta bisha cimaamada, haddana cimaamada u dhigan. Macnaha wuxuu rabaa hadda wax wuu ogyahay wax la siinin, wuu ogyahay oo dadka way fahmeen, laakiin waxay rabaan wax yar oo 6,000 7,000 hadday helaan hataa waxa ay jid ku maraan ay rabaan asaga iyo mataqaanaa Uqbaad. Saamiye iyo Mimin waxa waaye tii horena borsantiya la siiyey xoogaa, tanna borsantiya ku leeyahay. Macnaha si Saamiye, maadaama Saamiye ay dad badan ay taqaano oo giftara ah, waxa waaye siday maxaa lacagta looga giftarada looga soo qaado. Saamiye waxa waaye borsentigeeda leedahay, Mimina borsentigeeda leedahay. Waa heshiis ay ku heshiiyeen afartooda waaye. Laakiin walaalayaal waxa waaye waa Cumar Aad iyo aad aan uxumahay asoo nin dhalinyaro ah, mustaqbal leh, inuu intaasoo khiyaano oo macnaha inuu sameeyo, xanuun aan hadda haynin inuu sheegto. Laakiin Ilahi subxana wataala agtiisa waxba kama aha. Wuxuu ummadda been ugu sheego iyo wuxuu lacagtan lacag oo masaakiin shacab laga soo qaadayo waayo oo ka naxay ninkan dhalinyarada cudur kansarka qabo ha ku daaweeye ay leeyihiin, laakiin been uu sheegay. Ninka hadla shariifka waay, ninkii hadla shariifka waay. Xog fadhiso confirm ay soo gudbinaya. Dhalinyaradan waxba igama samaynin, laakiin waxaan ka xumahay intaasoo lacagna horena waa loo siiyey, haddana wax kale soo dhegsanayaan ee faaja faaja ah. Kuala Lumpur ma raba inaa cadowgood u jubiyo, laakiin wallaahi bilaa inaa been sheegin ku dhahay baawurro ijaaranayeen. Waxaan ku dhahay magaalada alaabta lasoo gadanayo sida uu xaragoonayo maalintii 100 ilaa $150 ay bixinayeen. Micnaha lacagtii dadka laga soo qaaday oo dad dhididkoodii lagu baashaalay. Wallahi bilaa inaa been sheegin, aakhiro waraa jiro. Horta labadiinan aakhiro horta waraa idin haysto. Xaqa ummaddaas beenta aad sheegteen horta Ilahi subxana watacaala horta waa idinka soo bixinaa. Walaalayaal, qof fanaan, qof caan, xogtooda Shariif ugu imaanaysin magaalada Kuala Lumpur, dalka Malaysiana. Soomaalida joog, dadka caan kulli waa yaqaanaan. Waxaan soo gudbiyey wax fadhiso waay. Maanta reer Kuala Lumpur waa wada joogaan, maanta Soomaali badan waa joogaan oo caan waa joogaan. Haddaa intaa been ka sheego gurigooda inay maanta fasaxeen, asagana waxa waaye gudoomiyaha jaaliyadda oo mataqaanaa oo Kuala Lumpur inuu alaabtiisa geystay, dhalinyaro kalena iskala seexanaya, ayadana alaabteeda boorsooyinkeeda waxa waaye saamiye iyo mimi u keensatay. Inta haddaa been ka sheego, Shariifka nin beenlow oo nahaab ah waay. Aniga waa idin sheegay, aniga meel kasta waa lii jooga. Aniga wax xaqiiqa soo gudbiya. Marka waxa waaye Cumar lacagtii horeba hadduu geliyeyba gurigii, waxa waaye dadaal fiican uu sameeyey. Aniga waa ku ammaanaa. Macnaha waxa waaye hadduusa lacagta ku tumanin ama qamaar ku dhelin uuba guri geliyo, aad aad u ammaanaa. Laakiin tan hadda Axadda ay soo dhegsay 4ta bisha, lacag faajo faajo waay. Waxay rabaan waxay jid ku maraan oo dadka u qaybiyaan ay rabaan. Maana go'aankooda waa gaareen, gurigiina waa ka baxeen oo maanta caawaday ka baxeen. Mataqaanaa wiilka soo socdaan tikidkooda u jaran yahay, waxay u socdaan magaalada Hargeysa u socdaan. Haddaad arki weysaan Uqbaad iyo Cumar oo Hargeysa ka degin, haddaad macnaha oo joogin ayagoo Hargeysa u socda haddaad arki weysaan adiga wiilka soo socda meelahaas, waxa waaye Shariifka nin beenlow ah waay, weligiina na aaminin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.